Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka Kenya iyo Etoobiya. Madaxweynaha cusub ee dalka Iiraanna waxa uu magacaabay xubin ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Sunniga ah ee ku nool dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka kooban xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dalalka Kenya iyo Etoobiya oo dalka u jooga shir caalamiya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ujeeddadiisu ahayd dhiirigelinta haweenka iyo khibrad wanaagga arrimaha haweenka. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranka Somaliland oo wafdiga ku soo dhoweeyey dalka ayaa uga warramay marxaladihii dalkanu soo maray iyo halka uu wakhtigani marayo, oo uu ku yimid dadaal qaran oo ay ka midho dhaliyeen dowladihii xukunka u kala dambeeyey ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kuwa mar walba barbar taagan dowladooda, ilaashadana madax bannaanida qarannimadooda. Wafdiguna waxa ay madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen sida milgaha iyo sharafta leh ay ugu soo dhoweeyeen dalka, waxayna la dhaceen kana hadleen horumarka dhinacyada kala duwan leh ee dalku ku tallaabsaday. Madaxweynaha waxaa kulankani ku wehelinaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo ka kooban Wasiir Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, wasiir ku-xigeenka Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud Axmed Xasan Awaadan, xildhibaan Fuwaad Axmed Diiriye iyo Muune Ciise Mahad. Dhinaca wafdigana waxay kala ahaayeen Senatar Xamiida Alkibwana oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Kenya, xildhibaanada kale ah Faadumo Cali, Umulkhayr Kaasim, Nagle Corolina Jabto oo ka mid ahaa baarlamaanka Kenya, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Jinsiga iyo Dhallaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Ubax Cabdiraxmaan. Madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Basashkan ayaa Arbacada maanta u magacaabay xubin ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Sunniga ah inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Kurdistaan, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ee dowladda. Arish Sarestan ayaa loo magacaabay badhasaabka gobolka galbeedka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA, iyadoo soo xiganaysa afhayeenka dowladda Faatimah Horajani. Waa sunnigii ugu horreeyey ee laga dhigo badhasaabka gobol ka tirsan dalka ay Shiicadu u badan tahay tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii. Sahrataan oo 48 jir ah waxa uu soo noqday xildhibaan laga soo doorto magaalada Baafi intii u dhexaysay 2020 ilaa sannadkan. Suniyiinta ayaa ah 10% dadka reer Iiraan, halkaas oo ay u badan yihiin Shiicada, islamarkaana diinta Shiicada ay tahay diinta rasmiga ee dowladda. Waxay ahaayeen kuwo aad naadir ugu ahaa inay qabtaan jagooyinka muhiimka ah ee awoodda tan iyo bilowgii kacaanka. Basishkaan oo 69 jir ah ayaa xafiiska la wareegay bishii Julaay kadib doorasho lasoo hormariyey oo dhacday kadib geeridii madaxweynihii aadka muxaafidka u ahaa ee Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed oo helikobtar ah. Intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada, Basishkaan waxa uu dhaleeceeyey matalaad la'aanta qoomiyadaha iyo diimaha laga tira badan yahay, gaar ahaana Kurdiyiinta Sunniga ah oo xilal muhiim ah aan haynin. Bishii Ogost wuxuu xubin kale oo ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ee Sunniga ah, Kariim Xuseen Zaadah, ka dhigay mid uu ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadiisa. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ee ka dhalatay qarxinta kooxda Xisbullah ayaa ku hanjabtay in ay hakin doonto. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo wada dadaala diblomaasiyadeed oo gobolka xilli uu Arbacada maanta la kulmayo mas-uuliyiin sarsare oo dalka Masar ah, isagoona rajaynaya in la horumariyo dadaalada lagu xaqiijinayo xabad joojinta Qasa iyo hagaajinta xidhiidhka Qaahira. Booqashada diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ee arrimaha dibadda ayaa ku soo beegmaysa iyadoo gobolka uu ka jiro feejignaan sare, sababtoo ah khatarta dagaalka Qasa oo sii fidaya kadib markii kooxda Xisbullah ay ballan qaaday inay ka argudan doonto Israa'il oo ay ku eedeeyeen inay qarxisay adeegga isgaadhsiineed ee dalka Lubnaan.
Israa'iil ayaa diiday inay ka jawaabto su'aalaha ku saabsan qaraxyada. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 3000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayaa u sheegay Blinken kulankoodii subaxnimadii maanta ee Arbacada in Masar ay ka soo horjeedo iskudayga lagu doonayo in lagu kordhiyo colaadda laguna ballaadhiyo gobolka, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay u dhaqmaan si mas-uuliyeedi ku jirto, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar. Blinken ayaa markii dambe wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta kale ee Masar oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdalaat iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan Ayman Safadi ayaa ka hadlay dhacdadii ay Israa'il ku weerartay nidaamka isgaadhsiinta ee beegarka oo ay isticmaalaan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan oo la qarxiyey. Israa'iil waxa ay Bariga Dhexe oo dhan ku khasbaysaa inay qarka u fuulaan iska horimaadka gobolka, iyadoo la wajihi doono xiisad khatar ah oo dhinacyo badan leh, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan Arbacadii. Hadalka ayaa ku soo beegmayay kadib shirka kooxda xidhiidhka wasiirada Islaamka iyo Carabtu ay ku yeesheen caasimadda Jordan ee Ammaan si ay ugu ololeeyaan xabad joojinta Qasa. Ayman Safadi waxa uu sheegay in nabaddu aanay guulaysan doonin haddii aan la helin hal laba dowladood ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya Suudaan inay dib wada hadlaan si loo soo afjaro colaadda, taasoo soo jiitamaysa in ka badan sannad. Bayaan ka soo baxay madaxweynaha ayaa ku booriyey ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee as ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kooxda ka soo horjeeda dib u soo celiyaan ciidamada una fududeeyaan gargaarka bini'aadamnimo ee aan la carqaladayn. Master Biden ayaa xusay in macaluul ay ka dilaacday gobolka Daafuur, ayna qarka u saaran yihiin malaayiin dad ah oo ku sugan dalka Suudaan. Sheekooyinka dilka sharci darrada ah ee labada dhinac ayaa soo shaacbaxay tan iyo markii uu dagaalku bilowday, waxaana horraantii bishii Juun soo shaacbaxday mid ka mid ah eedeymahaasi. RSF ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysatay tuulada Wada Al Nuurah kadib markii ay madaafiic ku garaacday islamarkaana ay dad ku toogteen guryahooda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareerintaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cashuurta kala wareejinta hantida.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu iyadoo mar walba u mahad celinaysa cashuur bixiyayaasha, islamarkaasina ku howlan fududaynta iyo casriyeynta hanaanka cashuur qabashada, ayaa waxaa cashuur bixiyayaasha lagu wargelinayaa inay si fudud u bixin karaan cashuurta kala wareejinta, taasi oo aad ku bixin kartid nootayooyinka uu ka dhaco iibka hantida maguurtada ah iyo taguurtadaba, sida kala wareejinta dhulka, guryaha, gaadiidka iyo hantida kale, halkii aad markii hore kaga bixin jirtay xafiisyada dowladaha hoose iyo wasaaradda gaadiidka ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay. Hadda waxaad ku bixin kartaa nootayadii iibku ka dhacay.
Cashuurta kala wareejintu waa cashuurta ku dhacda iibka hanti kasta oo qiimo lacageed leh, waxaana ugu muhiimsan hantida kala iibsiga dhulka, guryaha iyo gaadiidka. Runtii cashuurtan kala wareejintu ma aha cashuur cusub, waa cashuurtii hore loogu bixin jiray xafiiska dowladda hoose ee maaliyadda ku yaalla marka ay dhul tahay, ama xafiiska wasaaradda gaadiidka marka ay tahay kala wareejin. Haddaba muxuu yahay sistamka cusub ee aynu soo kordhin? Sistamkan cusub waa sistem fudaydinaya in cashuurtii kala wareejintu ay ka dhacdo nootayada. Sistamkaasi wuxuu si automatic uga jarayaa qofka akoonkiisa Saadka ama eDahabka lacagtii cashuurta. Lacagtaasina waxay toos u tegaysaa akoonka bangiga dhexe ay dowladdu ku leedahay, wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay. Runtii cashuurtani ma aha cashuur cusub, waa cashuurta hore loo qaadi jiray. Haddaba maxay tahay fariinta aynu halkan ka diraynaa? Fariinta aynu halkan ka diraynaa waxay tahay in bulshadeena ama cashuur bixiyayaasheena xariirta ah aanu ku wargelino iyaga iyo dilaaliintu inay ku gacan siiyaan nootayooyinku in dakhliga ay qabanayaan ay uu yahay dakhli u xeroonaya wasaaradda maaliyadda, nootayaduna ay kala shaqeynayso wasaaradda sidii dakhligaasi uu u xeroon lahaa.
Cashuurta kala wareejintu maaha cashuur cusub ee waa cashuurtii aada hore u bixin jirtay oo laguu fududeeyey, iyadoo nootayooyinkuna si fiican ula jaan qaadeen nidaamka casriga.
Ugu horreyn haddaan idiin sharxo systemkan cusub ee ay soo kordhisay wasaaradda maaliyaddu, kaasoo khuseeya iibka kala wareejinta, hadday noqoto dhulka iyo gaadiidka iyo guryaha, aduu iibkao dhan. Waa system horta systemkii hore ka duwanan wax u qori jirnay oo dadkana u wanaagsan oo dowladdana u wanaagsan. Marka waxaa meesha ka baxaysa kala wareejintii iibku dhici jiray isagoo dhowr jeer dhici jiray, iyadoo inta mar wax la kala iibsado iyadoo nootaayo ah, haddana iyadoon kala wareejin la samayn mar labaad la iibin jiray, mar saddexaad ay dhici jirtay, mar afraad dhici jirtay oo nootaayo un ay noqon jirtay, warqad nootaayo un. Laakiinse imika mar kastoo iib dhacayo nootaayada dhexdeeda ayuu kala wareejintii ku dhacaysaa. Marka annagoo san u qorayna qofkii rasiidkiisii la siinayo, systemkii hore oo kale un weyaan, laakiin si qaab ka duwan oo electroniga oo wasaaradda maaliyadda iyo akoonkii baanka maaliyadda isku xidhan, oo qofkiina isla markaaba markuu saxiixiisii wixiisii dhammaysto uu lacagtii intii ay noqonaysa kala wareejinta subo uu rasiidkii usoo baxayo, oonu rasiidkiina bartan ugu daabacayno ama aanu email ahaan ugu dirayno, kadibna uu halkaas systemkiisii kasii wadanaya hadday noqoto tii dowladda hoose. Inkastoo sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladdu maalmo dhow ka dhawaajiyeen ay sheegaan in systemka laysku wada xidhi doono maca ilaa dowladda hoose, oo markii laakiin qofku wixiisoo dhammaystiran uu halkan ka wada qaadan doono. Marka wakaa systemkaas. Marka waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa, aanu ku wacyigelinaynaa in wasaaradduna ay wacyigelinta intaa kasii ballaadhiso, dadkuna ay systemka halkaa kula qabsadaan. Waa tii kala wareejintii markii horeba la qaadi jiray ee wasaaradda maaliyaddu qaadi jirtay unbaa systemka nootaada la dhex marinaya.
Hanaanka cusub ee ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda ee ah hantidii kala wareejinta iibka cashuuraha ku waajibay, taasoo markii hore qaban jirtay dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka, kadibna ay imika qabtaan saraakiisha nootayooyinku. Aad baa horta hawl fudaydan ay ugu noqotay dadka iibka. Waxaa si toosa u qabanaya maxaa yidhi sarkaalka nootaayada ama nootaayada oo si toosana loogu shubi doono wasaaradda maaliyadda. Kadib infaysyada ama rasiidhada usoo go'a ee systemkana ay ka heli karaan xafiiska nootaayada.
Muwaadin, iska bixi cashuuraha kugu waajibay adigoo adeegsanaya nidaamyada casriga ah ee wasaaradda maaliyaddu ku diyaarisay.
Haddaanad ku bixin cashuur.
Cashuurta kala wareejinta hantida.